Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey xafladii weyneed ee FIFA oo wax badan habeenku ka dhaceen ayaanu eegi doonaa. Madridistuhu la eedeeyey, Messi oo loo cimaamaday iyo sheekooyin yaab loo ka dhacay xafladda waanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena iyo arrimo kale. War saaxiib yaal, idinkuna cimaamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara ku jiran cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dari karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. Kabiirka inoo muuqanayo oo loo doortay xidiga ugu fiican ee dunida. Waad ogeyd inaan abaalmarintan cid kale la siinayn yah, kadib markuu guulaystay jaa-isadii weyneed, mondiyaalkii weynaa, mondiyaalkii dunida oo dhan ku guulaystay. Waad ogeyd inaan abaalmarinta la agmarsiinayn. Waad aragtay habeenka ciyaartooga mondiyaalka ku guulaysta unbaa la wada abaalmarinayay. Yah, xafladda FIFA habeenku habeen xiise badan bay ahayd. Waxyaabo badan oo ka dhacay baan isku soo aruuriyey oo aan eegi doonaa iyo wararkii kubadda cagta ugu muhiimsanaa ayaanun qac ka siinaynaa, saaxib yaal. Waayahay, waan ogeyn habeenku in bahasha nagu dheeraan karto. Xafladdu habeenka reer Argentina baa qabsaday. Messi waxau noqday xidiga ugu fiican ee dunida, tababarahoodu wuxuu noqday macalinka ugu fiican ee sanadka, golahayadu wuxuu noqday golahayaha ugu fiican ee sanadka, taageeradu wuxuu noqday taageeraha ugu fiican ee sanadka. Mondiyaalka inay qaadeen baa midaa ka dhigtan runtii in iyagu wax walba la siiyo. Nin koob adduun wato gambarka loo kaca mooyaane abaalmarin xataa ma lagu khashaadi karo. Messi waxa weeyaan nasiibkiisa waayihiisa sanadkii ugu dambeeyey Kamaldaar uu ka fariisan rabo ayuu banoonigii u cimaamaday. Malaha Kamaldaariga wuxuu yidhi, "Saan kuma fasixi kara." Odagu is yiri banoonigii baa wuxuu yidhi, "Odagu saan kuma fasixi karo aniga." Oo Messi sanadkiisa ugu dambeeya miya? Hayr, Messi sanadkan hadduu banooniga ciyaar la yiri, koobkan Qatar hadduu ciyaaro, koob kale uguma dambeeya la yiri, maqaarkiyaa Messi u cimaamaday. Hadda kahor Copa America ku guuleysanayay, xitaa qaar kamid a mucaaradka ayaa waxay yidhahdeen, mataqaanaa, habeenkaas kadib markii Messi laba Copa America laga soo qaaday, mundiyaalkii laga soo qaaday, Jarmal ka soo qaaday, ya markii ugu dambeysay ay Brazil World Cup la ciyaarayeen, aan raadey Copa America la ciyaarayeen, dad badan waxay yidhahdeen, "War odagu caawa iska qaado sharaf, micnaha waa nin legend ah." Yani xataa mucaaradnimadoodu meel iska dhigeen, waxay yidhahdeen, "War waa kabiir, ceeb bay noqon doontaa inaanu kabiirka banooniga u cimaamadan, wuxuu ka qabsaday maqaarka dartii, mara dhac bay noqon doontaa," bay yidhahdeen, in odagu koobka ku guuleysan. Odagu waa ku guuleystay koobka World Cup-kana, wuxuu ahaa kiisii ugu dambeeyey uu ciyaarayo, wuuna ku guuleystay. Hadda Messi wuxuu yidhi, "Maya," yiri, "ma fariisanay. Ugu yaraan," wuxuu yidhi, "horta inaan fanaanada ii xiran buri anigoo inaan World Cup-ka anigoon ku guuleystay iyadoo ii tolan oo ii sabirin inaan fanaanada ku ciyaaran raba." Xataa wuxuu niyeysanay in World Cup xiga ciyaaro. Asagoo in badan wuu iska qaaday culayskii saarnaa. Waxaa lahaa waddankiis koob mu qaado, America uu qaaday, waddankiis wax muu qabto, Finalissima uu qaaday, waddankiis wax muu qaba, koob adduun muu qaadi karaa, kiina waa qaaday. Taas waxay ka dhigan tahay Messi gabi ahaan koobkii adduunka uu qaaday ka dhignayd in Messi uu gabi ahaanba complete gareeyey, ka qalinjibiyey banooniga. Banooniga waa laga qalinjibiyey, maxaa kugu dhaca walaal? Hadda ninkan waa ka qalinjibiyey banooniga. Wax walba oo Messi oo weyn wuu haystaa, wax u dhiman ma laha. Copa America waa qaaday, koob adduun waa qaaday, Champions League waa qaaday, Finalissima oo qaaradda America kooxda soo qaaday iyo qaaradda Yurub kooxda soo qaaday ay isku dhacaana muddo kadib la ciyaaray, Italia iyo Argentina ciyaareen, wuu qaaday. Ballon d'Or isa wax ka badanaan bajirinba. Hadda FIFA Best in la siiyo waxay ka dhigan tahay Messi markiisii labaad, yacni tani markii FIFA ay kala baxeen Ballon d'Or, qoryaha Faransiiska abaalmarinta bixiya, iyo markay kala baxeen FIFA. Markay FIFA abaalmarinta bixinteeda bilowday, Ronaldo labadii ugu horreeyay qaaday, Messina mar buu qaaday, markan ku darsaday min laba jeer bay abaalmarintu kala haystaan runtii. Yani FIFA Best markii ay nimankan inay bixiyaan ay bilaabeen weeyaan. Marka Messi waxaad ka dhigan tahay in Ballon d'Or-kana xagaga dambena cidna ku haysan. Xil ciyaareedka markuu dhamaado, xagaga bilowga dambe ayaa abaalmarinta la bixinaya. Marka Messi wuxuu haystaa fursad ballaaran in jaa-isadana la siiyo runtii. Marka habeenku xidiga ugu fiican dunida ayaa loo doortay. Mbappe halkaa wuu joogay, Benzema ku garaacay. Waxa weeyaan iyaga iska fadhiyay maalmood, iyaga iska gool shalay waxay sameeyeen ciyaartii weyneed. Ya Messi baa laba caawiyey, gool buu dhaliyey. Mbappena laba gool buu habeenka ku tuurtay, labadii way isag fadhiyeen. Laakiin wiilkan Mbappe geesi weeyaan, xafladuhu ma gambiyo, wuu yimaadaa, waa lagu qaadaa abaalmarintu. Laakiin waxaa soo socota xilliyo xafladan isagu abaalmarinta iska aruursan doono, iska aruursan doono, iska qaadi doono unbaa soo socota. Marka Messi waxay way iska sii socon doontaa maalmihiisii farxadda. Waxa weeyaan World Cup ayaa waxaa loogu sii daray mataqaanaa abaalmarinta tan kale FIFA Best. Weli still abaalmarin kale la soo socdo, laakiin xataa markii ay abaalmarinta lagu dhawaaqay Messi, Mbappe u mahad celiyey saaxiibkiisa, yacni uu qalbiga u dhisay habeenka. Xataa meesha waxaa lagu xusay finalkoodii baa lagu xusay, labada ciyaarayeen. Wixii ka dhacay waa la yaabay yah, oo Argentina koobkay ku guuleysanaysay baa dib loo soo xasuusiyey. Madaxweynaha Argentina baa hadla, wuxuu yidhi koobkaas hadduu, wuxuu yidhi, waa kii ugu fiicnaa ever la qabto. Walow dadka ay Carabta caynayeen, waxay lahayn Qatar maxaa loogu qabtay ciyaaraha kambalow waa economy ku hayeen. Wuxuu yidhi waa koobkii adduun ugu xamaasada badnaa wuri, waana finalkii ugu fiicnaa ever wuu yidhi. Micnaha aad buu u ammaanay Qatar wixii ka dhacay iyo koobkii adduunka lagu qabtay.
Marka habeenku kabiirku waa loo cimaamaday oo abaalmarinta fartaa laga saaray. Habeenka isaga iyo xaaskiisaba wada yimaaday. Waad ogeyd markuu Messi yimaado oo gacalisiisa la socotana, ya waad dareemaysaa in bahashu isaga ku guuleysan karo. Laakiin Madrid baa la dhaliilay ciyaartoogooda oon xafladan kasoo qayb gelin. Yaa waxaa leeyahay ciyaartooga Madrid way u gambiyeen xafladan, walow ay El Clasico ciyaarayaan Khamiistu, balse waa imaan kareen baa layidhi. Benzema wuxuu ka ogyahay baa layidhi Messi abaalmarinta la siinay, sidaas ku gooyey. Waa ninka Ballon d'Or ku haystay, wuxuu ogaa baa layidhi Messi bahasha la siin doono, wuuna gooyey. Vinicius Junior-na wuxuu ka carisnaa baa layidhi inaan lagu soo darin kooxda sanadka ugu fiican, inaanu kamid ahayn 11-ka la xulay habeenka, inaanu ku jirin buu ogaa, maadaama maalin lagu sii dhawaaqay 11-ka xidig ugu fiicnaa kooxda sanadka. Marka isna wuu gooyey. Marka waxaa Madridistuhu ceeb kama ahna, waa caadooda la yidhi xafladuhu gooyaan. Ilma Florentino Perez caadooda weeyaan bari xafladuhu la gooyo. Cristiano Ronaldo ayaa tusaale u ah baa la yidhi waqtiyadiisii uu tartamayay, isagii Messi ay tartamayeen. Cristiano Ronaldo wuxuu gooyey xafladihii 2011-kii Ballon d'Or wuu gooyey, 2012-diina wuu gooyey, sidoo kale wuxuu gooyey 18-diina wuu gooyey. Ya xafladahaas qaar kamida Messi ayaa ku guuleysanay abaalmarinta, midna Modric baa ku guuleystay. Waxa weeyaan odagu inta wuu gooyey. Macnaha Madridistu marka xaggooda loo fiiriyo, Ronaldo marka iyagu ka tirsanaayay, marka waa caadooda leyna xafladuhu ay gooyaan. Benzema hadda xitaa kooxda sanadka waa lagu daray habeenka, laakiin Vinicius kumanu jirin. Laakiin sidaas oo tahayna waxa weeyaan labadaba way gooyeen. Waxa weeyaan marka Madrid dabeecadoodu baa sida kale. Benzema iyo Haaland, Mbappe, Messi, Modric, Casemiro oo kusoo guuleystay koobkii Carabao Cup-ka, isla habeenkii uu joogay waa lagu amaanay xafladda. Waxaa la rahaye shalna waad soo cimaamaday koobkaad ugu horreeyay Manchester, habeenku waadna la joogtaa. Isna waa joogay. Yani waxaa loo daray kooxda sanadka ku jira iyo De Bruyne, Hakimi, Van Dijk, Cancelo iyo Courtois. Waa kooxda sanadka 11-ka ee lagu dhawaaqayaan. Waxaa laga waayay 11-ka sanadkan xidig Cristiano Ronaldo. Waa markii ugu horeysay tan iyo 2007-dii in Ronaldo laga waynayo kooxda sanadka ugu fiican FIFA 11-ka nin in laga waynayo. Waa markii ugu horeysay tan iyo 2007-dii weeyaan. Odagu kumaba jirinba, yacni kooxda sanadka sanadkan waa laga waayey. Marka waa ka xafladda. Tababaraha Argentine Scaloni waxaa loo doortay macalinka sanadka ugu fiican ee dunida, maadaama World Cup ku guuleystay runtii. Ya markuu abaalmarintu aaday, waxaa la arkay isagoo Messi u mahadcelinay inay wuxuu ahaa herogiisii, ninka u qaaday World Cup ayuu ahaa. Mise og tahay Messi markuu ka xanaaqay kubadda cagta uu yidhi: "War waxaan way waalayaan baronigan, Argentina wax ma qaadayse." Markuu odagu xanaaqay, ciyaaruhu ka fariistay, markuu arkay laba America oo laga qaadayo iyo hal World Cup laga qaado, odagu waa xanaaq, waa sanafay. Waar wuxuu yidhi: "Gadaa baronigan," yiri, "wadankayga wadan inka harweyn koob ma qaadi karo." Ciyaaruhu ka fariistay. Tababarahan buu ahaa 2006-dii ninkii yidhi: "Yaa Messi ha fariisan, Messi ha fariisan," buu yiri. Waa ninkii ku amaanay, wuxuu yiri: "Ma ninka tayadaa leh baa ciyaaruhu ka fariisan?" Yiri. "Messi ha fariisan," buu yiri. Kadib isagaa xulka tababaru noqday, waana wada qaadeen koob adduunku. Marka habeenku Messi uu mahadceliyey tababaraha. Tababaruhu wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Wax ka fiican ma laha in dadka wadankaaga oo dhan aad ka farxiso, yani koob adduun aad u keento. Waxaan u mahadcelinayay xaaskayga, caruurtayda, aabahay, hooyaday, waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaya sidoo kale 26-kii ciyaartooy ee koobka nagu hogaamiyey. Runtii iyagu la-aantood," buu yiri, "yah kumaanu guuleysan lahayn ab koobka kan," buu yiri Scaloni, macalinka sanadka. Xitaa saacadii ugu dambeeyey waxaa loo magacaabay inuu yahay, yacni heshiis dheer baa la siiyey ilaa 2026, oo waxa uu noqonaya macalinka wadanka Argentina wadi doona koobka adduunka ee Canada iyo Mexico Mareykanka ka dhacay 2026, isaga wadi doona. Heshiiska loo sii kordhiyey. Waxaanu ku garaacay abaalmarintan Ancelotti oo soo qaaday Champions League iyo Pep Guardiola oo Premier League sanadkii lasoo dhaafay si shock maalintii ugu dambeysay final league uu qaaday. Marka waa ka goolahayuu waxaa la siiyey ninkii Emiliano Martinez. Waad ogeedeen herogu uu ahaa, waad ogeedeen Kolo Muani hadduu goolkaas dhala lahaa Argentina koobka waa laga qaadi lahaa. Waa ninka penalty ku fiicnaa buu ahaa, waa herogii goolhayaasha buu ahaa. Wuxuu ku garaacay kii Morocco, inkastoo Morocco ay gaartay markii ugu horeysay taariikhda koobka adduunka semifinalkiisa, ay noqdeen wadankii ugu horreeyay Afrikaan ee kabtaas gishta. Waana la siin habeenka goolhaya Banu. Sidoo kale waa laga qaaday Courtois oo Champions League kusoo guuleystay. Waxaa la siiyey Emiliano Martinez goolhaya ugu fiican sanadka. Waxa uu yacni guushaas u hibeeyey familkiisa, hooyadii iyo aabihii. "Waxaan xasuustaa," uu yiri, "hooyaday inay guryaha tirtiraysay ya 8 iyo 9 saacadood." Yani waxyaaba sidai ugu soo korisay hooyadii, sida isagu usoo korisay, nolosha uu soo mar uu ka hadlayaa. Ya hooyaday 9 iyo 8 ilaa 9 saacadood bay dhulka nadiifin jirtay, guryaha ka shaqayn jirtay, nadiifin jirtay, uu yiri. Aabahayna wuxuu ahaa mid shaqayn jiray. Marka waxa weeyaan ninkaasna wuu mahad celiyey. Taageeraha ugu fiican baana la bixiyey sidoo kale sanadka kan. Waxaa ku guuleystay taageeraha ugu fiican, wuxuu noqday taageere Argentine, waa ninka la yihahdo Carlos Tula. Waa taageerahe waqti dheer waddanka soo taageerayay. Ya taageerahan ayaa Argentine taageer usoo ahaa oo garoonka imaanayay, xitaa World Cup Qatar yimaaday 74-tii ilaa alaan 2022 koobka Qatar ka dhacay waddanka uu taageerayay. Isagana habeenka la siiyey oo gurbaankiisi soo qaatay, xafladda ka garaacay baasha.
Ya marka taageeraha ugu fiican sanadkan taageeraha baa la siiyey Argentina ahaa, wixii Argentina baa qaatay maadaama El Mundo ay ku guuleysteen, mundiyaalka ay ku guuleysteen. Abaalmarinta Puskas Award, sidaan warkii hore habeenku ku sheegnay, waxaa la siin karayaabaan ku yiri nin mataqaanaa yacni oo Richarlison iyo Payet ka qaadi kara, Morsin Olesky, ninkaas oo yacni ciyaartooga aan dhamaystirnayn ah, yah oo hal lug ka jaran baa lugta kale ku dhaliyay slab fantastiga. Waad ogeed in abaalmarinta la siinayo ninka ka isaga lagu sharfay habeenka gool fantastic buu dhaliyay runtii. Waxa weeyaan waxay ahayd markii ugu horeysay FIFA Puskas Award, ya abaalmarinta FIFA ay bixisay ee goolka sanadka ugu fiicani la siiyo ciyaartooyga aan nooca ciyaartooyga aan dhamaystirin, yani ugu yaraan laba gacan leh laakiin laba lug aan lahayn. Waa markii ugu horeysay abaalmarintan la siinayo weeyaan runtii. Waa ka Ingiriiskana waxa weeyaan macalinka sanadka iyagaa loo doortay gabdhaha, gabadha ugu fiican goolhayaashana iyagaa loo doortay kadib wacdarada Ingiriiska inay dhigeen koob la-aanta ay kusoo afjareen. Waa ka gabdhaha laga hadlayaa. Habeenku xafladda bilowgeeda waxaa lagu maamuusay Edson Arantes do Nascimento Pele ayaa lagu abaalmariyay xafladda habeenku, maadaama ninkii lagu weyneeyey maalin dhaweyd buu geeriyooday runtii. Waa ninka history keliya World Cup ku guuleystay saddex jeer, waa taariikhda kan ugu badan weeyaan World Cup. Weli ma jiro nin saddex jeer ku guuleystay koobka. Xaaskiisa baa joogtay oo iyana xafladda looga wacay, lagu abaalmariyey abaalmarin gaar ah. Yah waxay tiri Pele, yah Ilaah baa na siiyey waana naga watay. Waxa weeyaan yah aad bay mataqaana u qiirootay runtii. Oo marka Pele ninkii aariye maalintii maqaarkan lagu shubay ugu fiicnaa ayaa loo arkaya. Sababta loo leeyahay maxay tahay? Saddex World Cup ayuu ninkaas haystaa. Iska jir, dhedhel ma aha. Putellas baa loo doortayna gabadha ugu fiicani ee sanadka, sanada isku xiga ayada ayaa FIFA Best la siinaya gabadha ugu fiicani. Ballon d'Or-ka iyada daldalanaysa gabadhan reer Barcelona, bahashu waxay u daldalanaysaa sidii Messi sanadihii ugu horeeyay 4ta sano ee abaalmarinta isaga un la siinayay. Marka intaana waa intaa iyo habeenka xafladii weyneyd bay midda ahayd. Manchester weli dabaaldeg way ku jiraan, waad arkayseen Casemiro xafladda habeenka waa loogu cimaamaday, wuu soo duulay, kooxda sanadku ku jiray, koobkii ugu horreeyay Man United uu qaaday. Isagoo kaliya maahan koobkii ugu horreeyay Man United cid uu qaaday, dhammaan ciyaartoy iminku joogaba badankood koobkii ugu horreeyay bay qaadeen. Xataa waxaa jira dad iska gaajeysnaa baa jira oo ku onbaxay. Hadda Casemiro kale Madrid koob kusoo qaaday, ninkaas wax ku cusub maaha. Waxaa jira nin 30 sano jir oo la yihahdo Wowo Weghorst, ninka la yihahdo koobkii ugu horreysay waayiisuu qaaday kaliya 6 isbuuc Manchester markuu ayaa laga joogo markuu kusoo biray. Haddana waa kaayo koobkii ugu horreeyay ku guuleystay, way 30 uu jiraa, saan ku fariisanay micnaa waa lagala gaaray. War waxa xabadkan ku cimaamada la riyay kala koobkan isaga cimaamad, xataa koob weyn haddaan la helin baa la riyay. Xataa Eriksen baa ku guuleystay isna koobkii ugu horreeyay waayiis Ingiriis intuu joogo, 10 sano Premier League ka ciyaaray, weligiisna hal koob kuma guuleysan, isna waa lagu cimaamada koobkaayo kii ugu horreeyay buu ahaa. Mbappe la arkay Brian xiriir fiican kala dhexeeyay ciyaartooyga Manchester. Sancho baa la arkayo sawir isaga iyo Rash soo geliyay baraha bulshada oo koobka ku dabaaldegaya. Markaasuu yiri yaa way fiican tahay, waan ku farax, yani way fiican tahay inaan arko adigoo dhoola cadeynaya. Wiilkii waxa weeyaan waraagu ku kacay maalin weyd, niija buu ku dhacay, dhowr bilood uu kooxda ka Manchester ka maqnaa, xulka laguma darin, waa iska moraal jabsanaayo. Ninkan uu dhiirigelin, wuxuu adoo dhoola cadeynayaba okay weeyaan buri. Rash baana la siiyey goolkii labaad ee Carabao Cup laga dhaliyay, own goal baa loo qoray mugta maalin weyd markii isagu waa dhaliyay goolka labaad Newcastle, own goal baa la yiri, laakiin iminku dib baa loo xaqiijiyay si official ah, isaga ayaa goolkaas dhaliyay runtii. Taas waxay ka dhigan tahay inuu iminku haysto 17 gool uu dhaliyay, 17 gool buu dhaliyay 19 ciyaarood markii laga soo laabtay World Cup. Waa ninka ugu halista badan Yurub oo dhan. War Barcelona balaaya ku dhacday, waa taan habeenku gorar ku lahaa dhaawac dad aragtido meelkaas soo galaya xilli ciyaareedkaada lagu ciyaaraya. Waxaan u malaynayaa Barcelona xilli ciyaareedkeedii ebelay soo xumaatay oo Champions League ka hareen, maradu kaga dhacday, oo Europa League ka sii hareen, kusii ceeboobeen, Khamiistii xataa kusii ceeboobeen. Waxaan ka baqayaa Barcelona balaayada isu raacdo. Haddaad aragtid dhaawacyo saan kusoo galaya xilli ciyaareedkeeda, walaal waa la wareeri rabaa, balaayi waxbaa lagugu salidi rabaa. Marka Barcelona xilli ciyaareedkeeda waa loo yaabaa imika waxa la isleeyahay ama League ku guuleysan karaan oo xataa Del Rey ku qaadi karaan la isleeyahay, laakiin iminku markaad aragtid dhaawacyadu soo galaya Barcelona, yaa armayba zero ka usoo bixi kartaa, waa looga cabsanay walow ay ku guuleysteen Super Cup Spain, yaa waa laga baqay seasonkoodu, yaa maalin wax walba u cadcadaadeen, laakiin iminku markaad dhaawacyada ku dhacay Barca aragto waa loo yaabaa. Hadda bal fiiri Barcelona Classicada Khamiista ay la ciyaarayaan lugta koowaad, walow lug koowaad laba lug ay tahay, waxaa ka maqnaanaya lagu leeyahay runtii Pedri, Dembele iyo Lewandowski. Saacadii ugu dambeeyay Lewandowski yaa dhaawacmay, weliba Lewandowski xaaladiisu kaliya El Clasico ma seegayo, El Clasico lugtaankood ma seegayo. Xataa waxaa laga baqayaa ninka inuu seegi doono ciyaarta Valencia ay la ciyaarayaan horyaalka Axadda. Sidoo kale waxaa laga baqayaa inuu xataa tan Bilbao seegi karo. Marka ninku iskaan baa la saaraya, saacadaha soo adana dhaawac isla xaqiijin doona. Haddii la yidhahdo ninkan bilow maqnaana iyo kan bilow, waxa weeyaan ninkan waa ninka Barcelona jiiday, maxaa kugu dhacay? 15 gool buu La Liga marayay ninkan, hadduu la yidhahdo waa tegey, yaa holaas kulan ma imaanayo, Barcelona meelaa loo wadaa. Marka nimankii waa loo yaabaa. Iminku hadda ciyaarta ay Real la ciyaarayaan laba ciyaartoy un bay haystaan, Ferran Torres iyo Rafinha. Ferranna si uu marmarka qaar galab galab u yahay, laakiin waad ogeydeen sanad lasoo dhaafay afar markay Bernabeu kusoo garaacayeen Real Madrid, yaa ninka isaga ayaa wacdaray runtii. Marka Isaga iyo Rafinha baa weerarku qaadi doona mas-uuliyadiisa, walow wiilkan Brasiliyaanku baryahan waraawo isku ridayo. Maalweyd ciyaartii Europa League markay Manchester guuldarada kasoo gaartay yaa waxaa la arkayay isagoo fariij meesha yaalla, faranjeer yaroo barafka loo gashto ciyaartoy iyo waxyaabaha gargaar dad lagu sameeyay haraantina la arkay. Sidoo kalena waxaa la arkay maalin weydna isagoo kursiga, xataa waa lugtii hore baan ka hadlaya ee laba labada ku dhamaanaysay, isagoo kursiga ferina waa la arkay. Taas waxay keentay xataa maalin weyd dabeecadiisa in keed lagu geliyo, xataa fariijka uu haraantay darita xataa dhaawac buu ku seegay ciyaar oo yacni uu la maqnaa tii Manchester tii ku xigtay waxay la ciyaarayeen markaas kooxda Gediso, walow markii dambe uu dib u yimaaday. Marka waxaa la ninkaasna sidii waraawo isugu ridaya, isagoo waxbaa lagu haysan 6 5 milyan ku fadhiyo, uusan caafimaad fiican qabin, yacni wacdareynin, ayuu sidii gafuurka ku taagayaa baa leeyahay. Wartaa waata Lukakuna waxaa la sheegay in Chelsea dib ugu soo laabanayo. Inter waxaa xaqiijiyey Beppe Marotta inuu dib ugu soo laabto Chelsea baa la filayaa buu yiri, oo dib Chelsea ku laabto, laakiin isaga wuxuu rajeynaya buu yiri in anagu Inter si joogto noogu soo biro. Marka Inter waxay xaqiijiyeen, madaxooda wuxuu xaqiijiyey in Lukaku Chelsea ku laaban karo. Ya waa ninka Chelsea usoo ciyaaray Premier League, laakiin aan gool badan u dhalin kadib markuu kooxda u ciyaaray 26 ciyaar Premier League uu dhaliyay 8 goolo. War markaas waa lasoo, waxaa la yidhi amaha isaga bax, iminku inuu soo laabanay baa la arkaya. War nabadgelyo.